Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina muxamedi wcla alih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 301 ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikax baynu kusoo jiray, baab ridaac baa inoo dambeeyey. Xadiidkii Caaisha, umuna Caaisha iyo Um lfadl Lubaaba bint Alxaarith baa u dambeeyey. Walaa tuxarimu almasatu wala almasataani aw alimlaaja walimlaajataan aw alradca waradcataan baa inoo dambeeyey. Xadiidkaas intaan markaan ka kala bilaabin mafhuumkiisa, mafhuum mukhaalafihiisa oo ah laba wixii ka badan in nuugma ah inay xarimayso, wadaaddaa qaatay mafhuumka asaga oo saddex nuugmo marba haddii la helo nuugmada way hirgelaysaa, maxramiyadana way guntamaysaa bay ku tageen. Waa riwaaya can Axmed, wa bihi qaala Isxaaq wa Abu Cubayd wa Abu Thawr wabnu lmundir wa Daawud bn Cali Aldaahiri, wadaaddaa sidaa ku tagay. Xadiidkana waa inaga soo tilmaannay in mafhuumkiisi iyo mafhuumkiisu uu yahay mafhuum lagu bushiyey mantuuq sariixa iyo mafhuum kale oo isla xadiidka caawa inoo iman doona ah. Baabutaxriim bikhamsi radacaatin wuxuu baab yahay shan nuugmo in wax lagu xarimo oo gabadhii ay hooyo kugu noqoto aad nuugtay, aduguna ilmaheeda aad noqoto maxrami meesha ay ka dhalaato. Shanta marka in xadka laga dhigay cadadka wax ku xaaraam noqonayo waa madhab Shaafici, waana riwaaya can Axmed. Mashhuuru madhabina sida hore waynu soo tilmaannay, inkastoo Abulbarakaat Majdudiin Ibnu Taymiya fi kitaabi Almuxarar uu u yidhaahdo inahu lmadhab uu yidhaahdo, laakiin mashhuurku cinda Alxanaabila waa maca aljumhuur, waa maca aljumhuur. Jumhuur qowlkeedana wuxuu ahaa mujarad ah nuugmaba haddii la helo, waxaa weeye ridaaci waa guntamay. Qowlkaas waa qowl jumhuur. Marka sidaan baabka ah waa bihi qaala Ashaafici, waa riwaaya can Axmed, waana bihi qaala Ibnu Xasm. Salafkuna umuna Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa qabtay, wa bacdu aswaaji الnabiy kama qaala Tirmidi. Tirmidi baa sidaa soo guuriyey, Caaisha iyo bacdu aswaaji الnabiy. Waxaadna moodaa inuu umuna Xafso uu markaasi uu tilmaamayo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Cabdillahi bn Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat: kaana fima unzila min alqur'aan, qur-aankii la soo dejiye waxaa ka tirsanaa ama ka mid ahaa. Kaana fima unzila min alqur'aani, qur-aankii la soo dejiye waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin la ogyahoon kuturkuteen ahayn, yuxarimna, waxbay mamnuucaanoo labadii isnuugtay waalid iyo ilmihii iskaga dhigaan. Uma intaa kadib nusikhna, 10kii waa la nasakho, waa la tirtiray, waxaa lagu bedelay bikhamsin macluumaatin, shan nugmoo la yaqaano, yuxarimna lagu bedelay. Fatuwafiya rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa xijaabto la oobsaday, wahunna, iyagoo aayadahaasi fii ma yuqra'u min alqur'aan, qur-aanka la akhriya ka tirsan. Fatuwafiya rasuulullah, rasuulka Ilahay baa xijaabto la oobsaday, wahunna, iyadoo shantaasi, uma nusikhna bikhamsi macluumaatin yuxarimnaas fii ma yuqra'u min alqur'aani, qur-aanka la akhriyo uu ku jiro. Xadaثna Cabdulahi bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi qaala xadaثna Sulaym bnu Daawuud can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata annaha samicat Caaisha radi allahu tacala canha taquul. Wadaadkaasi Saciid Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaa mutaabacaynaya wadaadkii ahaa ee Cabdullahi bn Abi Bakr ibn Muxamed ibn Camr ibn Xasm. Ayib, Cabdullahi Abi Bakr can Camra soomeyna soo marin, Yaxya bnu Saciid can Camr aynu maraynaa. Ayib, xadaثna Sulaymaan can Yaxya, xadaثna Sulaym bn Bilaal can Yaxya wbna Saciid can Camra. Soo sidaa idima dhigno, Bilaal baan Daawud idhi miya? Cafwan. Xadaثna Sulaym bn Bilaal can Yaxya wbna Saciid Alansaari can Camra annaha samicat Caaisha taqul radi allahu tacaala canha, wahiya taquul, iyadoo wahiya tadkur, iyadoo sheegaysa aladii ridaaca yuxarimu.
Xarima min aradaacati nuugmada. Qaalat Camra, waxay tihi, faqaalat Caaisha: nazala fi lqur'aan, qur-aanka waxaa ku soo degay 10 radacaatin macluumaatin, 10 nuugmoo la yaqaano way xarimaan. Uma nazala, waxaa soo degay ayadan ku noqonaya khamsu radacaatin macluumaat ayaa iyaduna soo degtay. Xadiidka marka duruqdiisa israacina horta. Waxadaanaa Moxamed Muhanna qaala xadaanaa Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala samictu Yaxya ibna Saciid ibna Qays Alansaari qaala akhbaranii Camra. Intaasuu u soo celiyey akhbaranii Camra, maadii marka hore can Camrata ay ahayd, annaha samicat Caaisha taquul bimilihi. Xadiidkii marka Cabdiwahaab wuxuu sheegay xadiidkii Sulaymaan ibnu Bilaal oo kale uu sheegay. Xadiidka marka waa xadiidka ugu saxiixsan ee ku soo arooray xadaynta iyo cadadka radaacada in la sheego qadarka 5. Axaadiid kaloo ku asaxday taxdiidkaa ma jirto. Xadiidkii 10-ka sheegay waa la nasakhay. Wixii kaloo marka madaleeya ama muddo kala sheego oo dhanna wax ka asaxay ma jiro. Xadiidka ugu saxiixsan weeye. Xadiidka marka Muslim sida caadadiisa idaa jamaca turuqa, hadduu tatabucu sameeyo ama uu sardiyo mutaabacaadka turuqda xadiidka uu jamciyo, inta badan wuxuu ku bilaabaa alaqwa falaqwa. Xadiidba xadiidku ka xoog badan yahay, dariiqba dariiqu ka culus yahay buu hormariyaa, kadibna mutaabacaadka say u kala xoog badan yihiin buu isu daba dhigaa. Saasaa dhaqankiisa ah. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waqad yukhaalifu almanhaja axyaanan liyunabbiha calaa cillatin khafiya. Taas marka inay xadiidkan uu ku sameeyey baan u arkaa anugu hadda. Xadiidkan wuxuu hormariyey riwaayatu Maalikin can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Maxamed bni Camr bni Xasm buu hormariyey can Camra, oo min ariiqi Cabdillahi bni Abi Bakr uu ku keenay can Camra. Wuxuu daba dhigay Yaxya bnu Saciid Alansaari can Camra. Yaxya bnu Saciid Alansaari can Camrana 100 jeer ka xoog badan Ibn Abi Bakr, 100 jeer buu ka xoog badan yahay, iskuma dhowo. Ayib, qaybtaa dambe marka fatuwafiya rasuulu llahi sal lay wasalam wahunna fima yuqra'u min alqur'aani kuma imanin riwaayadii Yaxya bnu Saciid Alansaari. Qaybta inay macluulo tahay oy mucallo tahay buu Muslim qabaa, sidaanay ii muuqanaysa. Inuu mararka qaarkood sidaa yeelana Dahabi baa caddeeyey, wakadalika Dahabiyu alcasri Mucallim Alyamaani baa caddeeyey, wuu sameeyaa. Xadiidkan duruqdiisa muusan badin, laba dariiq buu ka keenay, dariiqu Yaxya wa ariiqu Cabdallah ibn Abi Bakr buu ka keenay. Labadaa ariiqna waxaa xoog badan cinda nuqaad hee, wa minhum Muslim baa ka mida. Ariiqu Yaxya bni Saciid ibni Qays Alansaari can Camra ka xoog badan 10 jeer. Muxuu marka saa u yeelay? Lafdigaa horu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waa hayru maxfuudin can Camra, waana sida saxda ah. Raggii Muslim naqdin jiray ama qodqodi jiray wax taabtay ma jiro lafdiga asaga. Laa sheekhiisi Bukhaari baan ka hadlin, walaa Daara Qudni, walaa Abu Zurcat Ar-Raazi wa Abu Xaatim iyo raggii un howlahan tataaban jiro oo dhanba oomaysan bixin. Ninka Ibnu Camaara Shahiid laftirkiisu cilalu Muslim gooni u qortay ooma bixin. Laakiin lafdigaasi waa hayru maxfuudin can Caaisha. Limaada? Wadaadka Cabdallah ibn Abi Bakr wuxuu khilaafay xaafidaani jabalaani, kullu waaxidin minhuma aqwaa minhu biinfiraadihi. Ninka koobaad waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, ninka labaadna waa Cabdiraxmaan ibnu Qaasim. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim baa asaguna ka wariya xadiidka can abiihi oo Qaasim ibnu Maxameda can Camrata can Caaisha, oo weliba nuzuul buu samaynayaa, lianna Qaasim waa aqraanta Camra, hadduusan ka weynaynba. Waad ogtihiin, waa fuqahadii reer Madiinad garanaya sabcada ahaa. Qaasim ibnu Muxamed can Camrata can Caaisha. Riwaayada marka Qaasim ibn Maxamed can Camra can Caaisha waxaynu ku marray Sunan Ibn Maaja baynu ku marray bisanadin saxiix. Midda Yaxya Saciid Alansaarina haddaynu haynaa. Yaxya Saciid Alansaari, Qaasim ibn Muxamed can asaguna can Camra, Yaxya Saciid can Camra, kilaahuma can Camra can Caaisha lam yadkura lafdiga ah fatuwafiya rasul lah sal slam wahuna fima yuqra'u min alqur'aan. Lafdiga marka waa hayru maxfuudin can Caaisha, waa waham ka yimid min Cabdillaahi bn Abi Bakr. Saasuu Muslim hawsha u sameeyey. Bifadli illaahi ragga hore mutaqadimiinta, Abu Jacfar Ataxaawi oon lagu aqoonin inuu wax cileeyo ayaa hawsha ka hadlay.
Wuxuu yihi lafdigan waa waham min Cabdillahi bn Bakar buu yaa wahmiyey. Mushkil xadiidkiisa kitaab mujalladka shanaad 311 ka akhriya. Wuxuu kaloo ku soo celiyey qadiyadda mujalladka 11aad 491. Hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: wahada miman laa naclamu axada rawaahu kama dakarna hayra, cafwan, Cabdillaahi bn Abi Bakr, wahuwa cindana wahamun minhu. Aad buu hawshaa u sharxay. Cala ayati xaal, cinda alxufaad xadiidkan lafdiga ah fatuwafa rasul sal ly slam wahuna fima yuqra min alqur'aan lam yadkurhu ila Cabdullaahi ibn Abi Bakr keligii baa sheegay. Wuxuuna khilaafay xaafidaan, imaamaan, jabalaan humaa ah Qaasim bn Muxamed wa Yaxya bn Saciid Alansaari, kilaahuma can Camrata can Caaisha. Halkaa inaad fahanteen bay la tahay. Marka intaasi waa macluul. Wadaadaha kitaabka sharxay waxay u arkeen inuu lafdiga uu sugan yahay, waxayna ku awileen waxaa weeye aayad xadiidkaani ah 10 nuugmoo la yaqaano waxay keentaa nuugmada inay hirgasho, taxriim bay keentay, maxramiyo yaa jiri jirtay. Kadib waa la nasakhay, shan nuugmaa lagu nasakhay. Shantii nuugmo ayaduna iyadoo qur'aan ahaan dadka qaarkii ay u haystaan buu nabigu geeriyooday. Waxaa laga wadaa waa la nasakhay iyaduna lafdigeedii oo 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna lafdan wa xukman waa la nasakhay, tilaawatan wa xukman way nasakhan tahay 10ka nuugmo. Maxaa soo hadhay? Khamsu radacaatin macluumaatin baa lagu xarimay. Khamsu radacaatinna ayadna way nasakhan tahay lafdan wa rasman wa tilaawatan, laakiin xukumkeedii baa baaqi ah. Ma tahay mise maaha? Ayib, dadkii marka maadaama fii aakhiri xayaati rasuul calayhi salaatu wasalaam naskhiguu dhacay, dad baa nabi markuu xijaabtay, Ilaahay ha karaameeyee, uu xijaabtay, weli waxay u haysteenba in khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna aan la nasakhin tilaawatan wa rasman wa laftan aan la nasakhin. Fatuwafi rasul sal slam wahuna fima yuqra'u min alqur'aan waa cinda man lam yaclam annaskha. Maxaa yeele waxaa isku dhowaa geerida suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii la nasakhay aayaddan hee rasmigeeda, yacni qoraal dhigaalkeeda iyo qiraa'adeeda la nasakhay, ama xukumkeeda waa baaqi. Naskhiguna qur-aanka waa taqaanaa, culumul qur'aan baad ku daraasaysan, dhowrba nooq buu noqdaa in la wada nasakho aayadda dhigaalkeeda iyo qiraa'adeeda iyo xukumkeedaba way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in aayadda la nasakho xukumkeeda, laakiin dhigaalkeeda iyo akhrinteeda ay joogto masxafka ku taallo, waana sida badan. Waxaa saddexeeya midka hadda aad maraysaan oo ah in aayadda xukumkeeda uu joogo, laakiin dhigaalkeedii iyo akhrinteedii la nasakho. Saddexda marka khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna waxay ka mid tahay mima nusikha tilaawatuhu wa rasmuhu wa lafduhu wa baqiya xukmuhu. Ma wada soconna culumaal? Ayib, wadaaddaha markaa qaba lafdigu inuu sugan yahay qaabkaasay u ta'wiiliyaan. Qur'aan la akhrinaya xilligaa maysan ahayn, waa la nasakhay akhrinteedii iyo qur'aannimadkeedii, xukumkeedii unbaa baaqi ahaa, laakiin waxaa qur'aan u haystay dadkii aan ogaanin weli naskhiga aan ogaanin. Ta'wiilka waa ta'wiil quruxsan, ta'wiil quruxsan. Laakiin maadaama ahlulbidac waalzandaqa waalilxaad ay halkan ku dhegi karaan, lafdigan waa in sugnaanshihiisa aad la iskaga fiiriyo. Maxaa yeelay mulxidiin iyo raafido iyo itnaa cashariyan ku haysanay, waxaad aaminsan tihiin qur-aanka iyo kitaabka rabbiga inuu muxaraf yahay oo uusan dhammaystirayn. Intaan haddaad idinku ogolaataan fatuwayfa rasuulullah sal ly slam wahunna fii ma yuqra'u min alqur'aan, aad tidhahdaan waa xadiid saxiixa, intaa dambe waxaa ka soo boodi iyadoo qur'aan oo la akhrinayo nebigu ka tegaye, nebiga gadaashii aayadda yaa tirtiray oo bedelay oo catir mariyey? Waa shubha soo maa? Shubha weyn weeye. Ta'wiilkooda hadduu ay ta'wiiliyeen diidnay baa la odhan karaa, nas baan haynaa baa lagu leeyahy ka leefa. Fatuwfiya rasuulullaahi wahunna fima cafwan fima yuqra min alqur'aan. War xadiidkan Caaisha Saxiix Muslim ku jira Ee sheegaya aayad uu nabigu ka tegay inaad muslimiina idinku qariseen, maxaad ka leedihin? Ta'wiilkaas aad lehdeen waxaa isku dhowaaday geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo naskhigaa isku dhowaa, naskhigaa horreeyey, nabiguna waa xijaabtay, naasikhuna dadka mudduu gaadhaa. Reer Madiina ogaan kadib, reer Makuu bil kadib gaadhi, kadibna Baxrayn buu aadi, Masar buu aadi. Waxaa weeye hawshu way soo daahaysaa. Howlahan teknoloji cusub iyo itisaalaadka isgaarsiinta khatartan lama haysanin, waraaqi iyo safar baa warka geyn jiray. Marka ishkaalkaa marka waxaa ka wanaagsan tacliilka anugu arkaa, maxaa yeelay wa huwa almuwaafiqu limanhaji annuqaad. Igumana dhihi karta Muslim baa xujaystay. Waxaan leeyahay bal wuxuu u keenay litacliil, qadamahu litacliil limukhaalafati manhajihi. Maxaa yeele manhaj muxuu ahaa? Annahu ida jamaca turuqa bada'a bilaqwa falaqwa, huna lam yabda bilaqwa, wuxuu ku bilaabay biladcafi, suu kuu marka kuu dareensiiyo ka hore inuu mucallun yahay oo riwaayada dambe ay maxfuudo tahay. Ra'yiga marka Abu Jacfar Ataxaawi baa ila saxan in jumlada ayada ah aysan ka mid maxfuudo ahayn min xadiidi Camra can Caaisha radi allahu tacala canha. Sii doonaba noqotay xadiidkan, Maalik markuu asagu maray Muwaطa wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey fii Muwaطa'i, waynu soo maray, walaysa calaa hada alcamalu. Muxuu u jeedaa? Nuugmada in lagu madaleeyo shan lagu madaleeyo isagu ma qaba. Haddii muxuu qabaa? Marba haddaad nuugto hal mar maxramiyadii waa dhacday. Wuxuu nuugmaa curfa bese ma, xataa luqatan mara waaxida, curfi bese ma aha, luqatan maxaan ku isku ognaa? Luqatan wa curfanba mara waaxida waa nuugmo. Walxukmu idaa culliqa bismin yuktafaa biaqali ma yantaliqu calayhi alismu aw alficlu wahuwa almara alwaaxida. Saasay qabeen jumhuur alsaxaabati wالtaabiciin wa fuqahaa'i alamsaar oo Maalik, Abi Xaniifa, almashhuuru can Axmed. Waa inaga xalay soo maray, soo ma ahayn? Idan xadiidka madhabkii Maalik waa ka hor yimid. Reer Madiinuu fiiriye badankood maxay qabaan? Hal nuugmaa kugu filan. Xadiidkan muxuu leeyahay? Shan, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, waa nas mantuuqa. Mafhuumkiisuna waa maxay? Shan wixii ka yar ma keenaya taxriim. Idan xadiidku waa laf dhun gashay. Wuxuu yidhi sanadaadna ma duri kara Maalik, wuu ogyahay, wuu arkaa, waa sheekhiisi, asagu waa nin hiqo imaama, laakiin waa laga xoog badan yahay raggaan sheegnaa ka xoog badan. Idan wuxuu yidhi walaysa calaa hada alcamalu, camalu ahli Madiina khilaafsan buu, camalu ahli Madiina ayaa khilaafsan buu la maray. Wuxuu u jeedaa shuyuukhdiisii reer Madiine fara badan baa Caaisho taageersan. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan marka waa xadiid xujo u ah madhabkii alimaam Shaafici, madhabka ummuna Xafsa iyo Caaisho. Madhab Ibni Xazm xadiid ka saxiixsanna ma jiro. Xagga maslaxadana sidana u dhow, sidana u dhowo. Hal radco haddii la xukunkan lagu xidho, waa inagii soo marra xale, dhib badan ayaa ka imanaya cinda dadka khaasatan reer miyiga ah. Xadiidka radcada wax ku xidhayana maxaa yeelay maba jiro radco. Waa waxaan loo laabtay itlaaqi Qur'aanka iyo axaadiista lahayd yaxrum min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Xalaan ka soo jawaabnay, radaacadu mujaradka ah waa sabab lilxukmi, shardigiisuna waa maxay? Waa khamsu radacaad inuu gaadho, ka wujuubi alzakaati binnisaabi. Shardul adaaguna waa maxay? Waa xawlaan lxawl. Idan sababka wujuubku waa maxay? Salaadda sabab wujuubkeeda muxuu yahay? Waa in wakhtigu uu galo. Shardu sixahnu muxuu yahay? Shardu adaagu waa inaad weyse qabto. Ma tahay mise maaha? Isma diidahayaan. Duhur iyo cisho muxuu kugu qabtaa oo ku waajibaa? In wakhtigiisi galo waa sabab. Shardi baa lagaa rabaa, wakhtiga oo galay ma tukan karta ilaa aad weyse qaadato. Nuugmadu waa sabab taxriim keena, laakiin sababkaa wuxuu u baahan yahay dhammaystire iyo kaabe oo ah nuugmadu inay shan gaadho. Ra'yiga marka Imaam Shaafici yaa min xayu daliil xoog badan, isagaa min xayu daliil xoog badan. Ra'yigii marka Abu Cubayd iyo Abu Thawr iyo Daawud bn Cali Aldaahiri iyo Ibnu Mundir iyo riwaaya can Axmed, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya odhan jiray, saddexda asagu mafhuumkii laa tuxarimu almasatu walmasataan bay ka qaateen, waana mafhuum mucaaradun bimafhuumin aakhara wa bimantuuqin aakhar. Halkaasaan kaga baxnay.
Ishkaal xoog badan usuula marka meesha yaalla, muslimiinay, oo xaggee yaalla? Ardaduu khuseeya. Xadiidkan waxay dhaheen Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo Xanafiyo, ishkaal xoog badan ba xadiidkan ku furan Caaisha. Ishkaalku muxuu yahay? Ummuna Caaisha Nebi Maxamed baa yidhi ma kuma dhihin. Maxay ku tidhi? Aayad qur'aanay ahayd bay ku tidhi: cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Aayaddaa waa la nasakhay xukman wa lafdan baa la nasakhay wa tilaawatan, waxaa lagu bedelay aayad kaloo ah khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, oo ayadna mansuukho ah lafdan wa tilaawatan wa rasman, laakiin mubqaatun xukman. Aayad bay soo sheegtay, waa aayad qur'aan. Qur'aankuna kuma sugnaado oo qur'aan laguma sugi karo ilaa bimutawaatirin. Qur'aanku naqligiisii iyo soo guurintiisi waa in lagu soo guuriyo binaqlin mutawaatirin. Ummad waa inay soo guuriso, 10 saxaabi, 20 saxaabi, 50, malaayiin muslim waa inay soo guuriyaan. Aayaddana waxaa sheegay keliya hooyadeen Caaisho, khabaru axaad wey. Shaaficiyo iseed ugu sugaysaan qur'aan bikhabari aaxaadin? Ka jawaabahe, waa laf dhuungashay. Nabigu intuu keenay ishkaalkii iyo shubhadii Maalikiye iyo Xanafiye Xanaabilu ka tegay, kama jawaabin. Xaafidkaa keenay, kama jawaabin. Hawl culus weeye, usuul bay u baahan tahay indhaada kala qaado wey. Marka idinkaan rabaa inaad ka jawaabtaan, in badan baad nafta ii keenteene, ka soo jawaab hawsha ayada ah. Aya Sheekh Xasan, warkaa waa war culus. Saxiix, qur'aanka laguma sugi karo bikhabari aaxaad, tawaatur baa qur'aanka lagu sugaa, khabaru aaxaad. Ayib, laakiin annaga waxaan leeyahay haddaan shaaficiya nahay, Alkay Alharaasi baa ka jawaabay fi axkaami alqur'aan kaga jawaabay kitaabtiisu usuuliyiinta shaaficiyada hawsha u dhigtay. Marka Alimaam Nawawi waa nin imaama faqiiha, laakiin fanniga usuulka wuu daraasiyey, laakiin waa lagaga fiican yahay, xaafidkaa kaga fiican. Xaafidka lafkushbada waa ka hoos martay. Maxaa yeelay waxaa muqarara fi lusuul xukmu lqur'aani waalcamalu bihi yahbutu bikhabar alwaaxid. Xukmu lqur'aan, qur'aanka xukumkiisa iyo ku dhaqanka xukumkaas waxaa lagu sugi karaa bikhabar alaaxaad, laakiin aayadda lafdigeeda iyo tilaawadeeda iyo rasmigeeda masxafka in lagu dhigo oo la qoro ee laa yahbutu ila bitawaaturi. Hooyadan Caaishana maxay ka hadashay? Xukmu lqur'aan bay sugtay waalcamalu bihi, ee ma sugayso lafdi iyo aayad lagu qorhayo musxafka. Marka sinsaaro culus baa ku dhacday jumhuurta, waa u jeedaan, way idinka hoos maqan tahay. Waxaan ka hadalnay annagu xukmu lqur'aan waalcamalu bihi, saxaabi ma sheegi karaa? Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi, saxaabi buu u yeedhay uu qur'aanka barayay taabici, wuxuu yidhi: Suuratu Axzaab ma taqaanaa intay la egta? Waa suuradu wuxuu 70 dhowr aayadood mise 90 dhowr aayadood. Wuxuu yidhi: waxaan garanaya Suuratu Axzaab oo Baqara la eg, Suuratu Axzaab oo la eg Suuratu Lbaqara. Waaqico dhacday iyo hawl mar jirtay saxaabigu wuxuu ka warrami karaa isagoo keligii ah, xukumkii buu sheegi karaa, camalkii lagu dhaqmi jiray buu sheegi karaa oo qur'aanku hawshaa uu ka hadlay. Laakiin aayadda ka aayadnimo musxafka marka lagu qoro wuxuu u baahan yahay, waxay u baahan tahay tawaatur iyo istifaado. Hooyadan Caayishana maysan sheegin aayad ku qoran musxaf, waxay sheegtay in dhaqanku ahaa 10 la og yahay waxbay xarintaa, waxaa lagu bedelay 5 la og yahay waxbay xarimtaa. Aayaddaana aayad ku qoran ma aha musxafka oo tawaatur ah noo shardhidaan, waa camal iyo xugum la soo guuriyey. Naskhiguna wuxuu ku sugnaadaa bikhabar alaaxaad. Saxaabi keligii baa naskhiga kuu sheegi kara oo weliba duruqda ugu fiican wey. Qur'aanku inuu caddeeyo, inuu rasuulku caddeeyo, inuu saxaabi sheego aqoon hawsha u leh. Hooyada naskhi bay soo guurisay, camal iyo xukmina way soo guurisay. Aayad meel ku qoran oo masxaf ku qoran oodna dhahdaan seed qur'aaniye oogu sugteen aayaddan masxafna oogu qorteen, meesha ma taalo. Gabagabo, xukmu lqur'aani waalcamalu bihi wاlnaskhu yahbutaani bikhabari alwaaxidi wاlaaxaad. Meesha marka meeshaad aadeen maba aha. Ishkaalka waa muhiim jiddan qaabka looga jawaabo oo saa u ogaata. Baabu radaacati alkabiir, Wuxuu baab yahay nuugmada ninka weyn la nuujiyo, nin garh leh oo ciro leh haddii la nuujiyo xaalkiisu ka warraba. Radaacatu lkabiir, kii weynaa nuujintiisiibuu yuu baab yahay. Saddex madhab baa ku jirta. Marka lasoo la khulaaseeyo, waxaa loo badan yahay radaacatu lkabiir laa tuxarim. Nin weyn haddii la nuujiyo, ama caanaha loo liso ama naasba afka ha loo geshay, calaa khilaafin waynu tilmaami doonaaye, nuugmadaasi waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele ilmo yaroo daa'ima ah oo 2 sana ka yar ama laba wax dheer oo weli naas nuugahayay naasku wax taraa oo maxramiye keenaabay yidhaa ku timaadaa. Ama hadduu qaan gaadho, nin weyn yahay, naaskiiba uu ka go'o, 5 jir, 6 jir, 7 jir uu yahay, idan nin weyn weeye. Hadduuba gadha iyo gafuur leeyahna kaba sii daran bay yidhahdeen. Hada ra'yu ljumhuur. Nimanna waxay qabaan radaacatu lkabiiri waa ka radaacati asagiiri mutlaqan. Caanuhu sidooday waxay u yihiin sabab keena maxramiye keena, sida biyaha raggu ay u keenaan maxramiyo oo wadigu u keeno maxramiyo oo musaahara u keeno. Caano dumar ninkii nuuga shan goor, ha weynaado, ha yaraado, nin dhallinyaraha ha noqdo, jaamacgaas ha la ekaado, hawshu waa maxay? Yuxaribna. Inaad fahanteen baylata. Halkaasna wadaaddaa maray. Madhabka saddexaad waa tafsiil. Waxay yidhaahdeen ilmo yar hadduu naas nuugaa sax weeye oo taxriim baa ka dhalanaya, laakiin nin weyn naas haddii la nuujiyo ama loo liso xaaraamnimo keeni maayo, allaahuma inay xaajiya baahi jirta mooyeen. Nin baa reer la nool 20 jira, reerku ma aysan dhalin, qaraabaa la yahay, way soo koriyeen matalan, reerkii buusan ka gaalaabaxayn, gurigaasu dhex joogaa, waa abuطacaam buu ku tacalluqaa, meel loo fogeeyey meel la geeye mala. Haweenkii say uga xijaabanayeen bay naftu ka baxday, gabdhihii xijaab kuma taagnaan karaan. Ninkii reerkii dhex fadhiya, adeer baa loo yahay, habareer baa loo yahay, eeddaa loo yahay, reerkii buu dhex joogaa. Gabdhihii waa isku rafaadahayaan iyo maamadii reerka lahayd. Markaasoo kale hee maamadaa nuuji la leeyahay ninka asaga ah so u noqdo maxram, oy gabdhuhu gurigooda xijaablaan iskaga joogaan, oy walaalihii u noqdaan, maamaduna hooyadii u noqoto. Radaacatu lkabiiri waa mu'ahira cinda alxaajati, hayru mu'ahiratin cinda cadami alxaaja. Nimana halkaasay ku dhufteen, waana qowlu sheekh islam Ibnu Taymiya wa bni alqayim wa kaiir min almucaasiriin oo Albani ka mid yahay, Shariif Cabdinuur ka mid ah raxmat ullahi taala calayh. Waa la badan yahay, wax kusii mashquuli maayo. Saddexdaa madhab, yuxarimu mutlaqan, laa yuxarimu mutlaqan, tafsiil bayna alxaajati wa cadam alxaaja, saddexdaa madhab baa u waaweyn. Kadib aynu marka kutub gooni ay ka qoreen ragga hore culamada, masale culus, masale sahlan maaha. Wadaad la odhan jiray Maxamed bin Khaliil Andalusi baa kitaab khaasa ka qoray radaacat lkabiir, nin weyn la nuujiyey xukumkiisii, tafaasiisha. Masale culus weeye, Soomaalida way ku cusub tahay. Maxay ugu cusub tahay? Nuugmadoo dhan bayba isku fiicnayne, nin garh iyo gafuur la nuujintii maxaad moodaa? Nuugmadoo asal bay isku fiicnayn. Ninkii la yidhi, ninkii ukun loo keenay, nin ukun loo keenay, waa nafaqe cun, hooyadeedba ma cunuu yidhi. Seen ukun u cuni? Ukun hooyadii dhashabaan cun buu yidhi. Marka ukun maxaan xaggeen geynhayaa? Marka waxaa weeye nin horaanba radaacadii dhannayd ba isku dhibanaayeen, nin weynoo garh iyo gafuur hala nuujiyo miyaa lagu karahayaa? Saa darteed waagi hore 93gii wixii ka dambeeyey wadaadda Soomaalida meelahan Islii joogo ku dagaalameen. Sheekh Boqolsoon baa fatwoon jiray, xaajiya daruuro jirtay guryahan, guryo hadda waad kibirteene, tayib, waad kibirteene. Waxaa xidhiidhi baa guryaha ka jiray, qol yaroo saddex iyo fadhi ah, falayd yaroo saddex fadhi ah, 12 ruux lagu seexan jiray, 20 ruux sariraa la isul saaran jiray, feedhaha la idan gabdhihii muslimaadka ee soo qaxay iyo wiilashii soo qaxay meesha wada joogay. Dadkiinni reer Kenya kama hadlayaad, seeragoyskii baan ka hadlaya. Waa isku rafaadeen. Idan sheekhu wuxuu yidhi gabdhihiinnan reer kale ee irmaan gabdhaha nuujiya, gashaantiyaha wiilashana nuujiya, ha noqdeen walaalo, gurigana ha wada joogeen, raashinka ha wada karsadeen, hadhowna ha kala fooftaan tageen. Sheekha aad baa loogu caydhsaday, waa la iskugu tegey, waa la gees garaacay, qabta celiya wixii ka raacay. Sheekh Boqolsoon waad sheekada wad haysaan bay la tahay, raxmatullahi tacaala caleyh.
Marka nin diinlaawo ah oo muxuu ahaaye saaxiibo fitna ah oo diin cusub la yimid oo ummadda isku kharibay oo gabdhihii wiilasha isdhaadhsiiyey baa laga dhigay. Masaajidda laga caayi jiray. Nimanka ka caayi jiray aminka way joogaan, isli bay ka dinaayaan, meel dheer ma jiraan. Qaybna way geeriyoodeenba. Raggii aad ugu xadgudbi jiray Sheekh Mucaawiya ka mid ahaa, raxmatullahi tacaala caleyh, waad garanaysaan baylata. Ayib, Sheekh Ragaarisa kuwa halkan joogana, kuwa hadda jooga sheegi maayo, la haddaan sheego bangaani baa la isgeynhaya. Almuhim, inta waa kaftan. Wadaadka markaan qaraabadan ee geeriyoodo bisun baan ku daysanhaya. Marka waa masale cilmi ah oo culus, masale lagu xadgudbi karo oo la isxaydhsan kara maa. Waa masale saxaaba isku hayaan, taabiciin isku hayaan, fuqahaul kibaar isku hayaan, xilligan casriga anna taagan weeye. Horta bal aan akhrina hadda. Yaa sheekhi, Sheekh Mucaawiya adu maba garanayside. Marxab.
Madhabka sheekhu tafsiirka macnaha markaas markii la joogo waxaa la dhihi karaa masalo baxthi cilmi ahayd, sheekhuna waxaad moodaa inuu kaga fiicnaado fatwada lianna xaajadu way taagay.
Aduu kaga fiicnoo dhib ma laha. Aniga khilaafka inaan kuu tilmaami ma rabaa, ama kaga fiicnaa imaan kaga fiicnaan. Dagaalkii dheeraa ee soo dhacay haddana waa taagan yahay. Aduu haddaad hadda fotwoteen fooda lagu geliya waa laga yaaba, meel dheer ma sii jirto baashu. Xadaثna cmr الناقد وبن عمر العدني قال xadaثna سفيان بن عيينة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه قاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: جاءت سهلة بنت سهيل، ayaa timin Sahla bintu Suhayl ibn Camr Alcaamir Alqurashi. Gabadhaa Sahla ah waa gabadh muhaajiriyad ah, Xabasho u hijrootay, Madiina u soo hijrootay, qiimo badan. Saxaabiga waagi dambe islaami jirad garanaysaa, Suhayl ibni Camr ee sulx Xudaybiya Quraysh u feermeeyey yaa dhalay. Sahla bintu Suhayl ibni Camr ila Nabi bay u timid, faqaalad waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu araa waxaan ku arkaan oga jeedaa fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa waxaan ka arkaa min dukhuuli Saalimin, Saalim soo geliddiisa, wahwa Saalimna xaliifuhu waa gacalkiisii, waa nimay markaa isa sheegtaan oo markaa yihiin dhaqan yihiin. Saalim iyo Abu Xudayfa loo jeedaa. Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim bn Macqil waa nin Eeraani oo Farisi ah, waa saxaabi jaliil ah oo min almuhaajiriin ah, waa ninkii Qur-aanka saxaabada u yaqaanay, waagii la soo hijroodayna Qubaa ku tujin jiray Ansaar iyo muhaajiriin, xaafid weeye. Waa ninkuu nabiga habeen intuu dhegaystay uu yidhi: alxamdu lilahi aladi jacala fii ummatii mila haada. Markuu qur-aankiisa qaabku u akhrinay uu la yaabay. Caaishu nabigu habeen tiigsaday, gurigu durbe iman weyday, xageed aaday? Nabalomkaan cishi masaajid ku tukaday umbaa wadaad qur-aan la istaagay akhrinhaya salaad, saan u dhegaysanhayay umbaan meesha ku dhagaxoobay, haddaan yaan soo kacay. Nabigu wuxuu ihi tilmaan qur-aanka qaabku u akhrinhayay. Nabigu wuu garto inuu Saalim yahay, wuxuu ihi: daaka Saalim mawla Abi Xudayfa, waa ninka ku shahiiday yowm alyamaama, bi'sa xaamilu lqur'aani ana, ninkii yidhi weeye shahiiday ee dagaalamay. Waa nin reer Faaris oo Eeraani ah, Carab ma aha. Saalim la socda hadda, maca annahu muhaajiriyun min kibaar almuhaajiriin xagga zamanka, marka da'da ma ah, xagga zamanka, saabiqiyada cilmiga, aqoonta, ninkaas wey ninka la nuujinhayo weyne odayga ah. Waa min ahli Badrin Saalim, waa min ahli Badrin. Abu Xudayfana waa min ahli Badrin. Abu Xudayfa ibnu Cutbat ibnu Rabiica wey, qoyskii musiibada ahaa iyo umu Beder lisu baxay ee reer Bini Haashim iyagu isheleen, qoyskiibuu ka dhashay, waad ogtihiin. Ayib, waa Abu Xudayfa ibnu Cutbat ibnu Rabiica ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf weeye. Waagii dambe wadaadkan Abu Xudayfa ah, wiilkan Saalim ee addoonka ah ee la xoreeyey ee reer Farisi cajamiga ah, gabadh walaalkii dhalay buu u meheriyey, gabadh Hinda la yidhaahdo oo Waliid ibnu Cutba uu dhalay. Waliid ibnu Cutba dhalay ibnu Rabiica ibn Cabdishams Cabdimanaaf, asaguna waa Abu Xudayfa ibnu Cutba, walaalkiina waa Waliid ibnu Cutba. Gabadh ina Waliid ibnu Cutba oo Hinda la yidhaahdo yuu u meeriyey oo uu qabi jiro u dadhashay. Ayib, maalinka dambena Yamaamana isku meel bay ku shahiideen, asaga iyo mawlihiisii Abu Xudayfe iyo Saalim isku meel baa la dhigay. Saalim madaxiisi oo go'an oo seef lagu gooyey ayaa lugihii Abu Xudayfe dhexdooda laga helay. Abu Xudayfena magaciisa la qaaday. Raggii shahiiday ee waxdalaha dhigay ee diinta difaacay ee dhiiggooda maanta aad haysataan bay ka mid yihiin reerkan maanta nabigu uu rukhsada siinaya calayhi salaatu wasalaam.
Faqaala nabi wuxuu nabigu ardiciihi, nuuji. Nabi allo, waxay tidhi Saalim nin weyn buu noqday. Abu Xudayfa marka waxaan dareemayaa markuu arko asagoo ila jooga Saalim anoon xijaabnayn ama dhar yaraysta ila jooga inuu xoogugu dhibsanayo. Nabigu wuxuu yidhi nuuji Saalim, siisuba wiilkaada ka dhigoo nuuji, Abu Xudayfana aabbihii ha noqdo. Qaala waxay nabi allow wa kayfa urdicuhu, seen u nuujin, wahuwa rajulun kabiir bayt. Nabi allow waaba nin weyne, seen u nuujiyaa? Halkan waxaa kuu caddaanaysa xadiidkan inuu yahay axaadiistu u dambaysay. Waxaa agtida muqarar ka ahaa hee ilmo yar mooyeene lama nuujiyo nin weyn. Xadiidkan wuu horreeyo, mansuukh weeye, kaa socon mayso, wuu kaa diidahayaa. Shaafici baa ka hadlay hadda goor oo shaaficiyada markay hawsha ka niqaashaya waxay xadiidkan waa min aakhiri alaxkaami fi radaaca bidaliil. Nabi waxay qoonsatay ama la yaabtay gabadhii Sahla ahayd in nin weyn la nuujiyo. Fatabasama rasul sal sl, nabiga ilaa muusooday. Wa qaala wuxuu yidhi qad calimtu annahu rajulun kabiir. Haddii nin weyn inuu yahay waan ogahay, maanaad Saalim ii sheegi. Way yaabtay, seen u nuujiya nabale waaba nabi nin weyn. Nabi wuxuu miyaad waan ogahay uu nin weyn yahay, nuuji. Zaada Camrun fii xadiidi wuxuu ku daray wa kaana qad shahida Badra. Qaa'ilku waa Cabdiraxmaan, riwaayo kala caddaysay, Cabdiraxmaan ibn Qaasim baa sidaa u caddeey. Wa kaana wuxuu ahaa Saalim qad shahida Badran, wa kaana wuxuu ahaa Abu Xudayfe qad shahida Badr. Labada waa suuragal, maxay labada saxaabi waa badriyaan, waa badriyaan. Wa fii riwaayati ibn Abi Cumar Alcadani waxaa ku timid fadaxika rasuul allah, fatabasama meesha ahayd fadaxika rasuul allah, nabiga Ilahi baa qoslay. Riwaayada marka khaarija saxiixayn awalastu aclamu annahu shaykhun kabiir. Waxay nabi allow see u nuujinayaa isagoo nin weyn oo oday ah, shaykhun kabiir. Riwaayad kale waa gaari doonaa, garh buu nabi allow leeyahay, garh iyo gafuur buu leeyahay, seen u nuujiyaa bay odhan doontaa. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي ومحمد بن أبي عمر جميعا عن الثقفي عبد الوهاب قال ابن أبي عمر وحوري حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب السختياني عن ابن أبي مليكة عبد الله بن عبيد الله عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن سالما مولى أبي حذيفة. Mawlihiisu waa mawla waxaa weeye xilfin weeye ee walaa'in ma ah, walaa cidqi. Asalkiisii isagoo yar oo ilmo carruuroo daa'imaa oo addoonnimo lagu helay bay gabadh ansaariyada reer Madiina yaa xoraysay. Actaqadhu saa'ibatan. Dhaqan waxay leeyihin fi ljaahiliya, addoonka markaad xoraynayso laba khiyaar bay lahayd, laba jid bay ku xorayn jireen: inay xoreeyaan addoonka welihiisi iyo gacalnimadkiisa iyo xooggiisana ayagu ay sheegtaan oo haystaan, iyo inay xoreeyaan xaggana hadiyeeyaan. Xoolaha marka la sii daayeen la raacin maxaa tidhahdaa? Ya saasoo kale ay samayn jireen, in addoonka ay xoreeyaan xaggana ay dhahaan xor baa tahay, ciddaa doontaa weli ka dhigo, meesha doonta ka bax, anugu bes baad iga tahay, Ilaahay baan kuu daayey, ama aw xasaan aad ama awgeeddii weli ka dhigo ama reer kale u gal, aday kuu taalla. Saalim marka gabadh aan reer Madiine ah ayaa xoraysay saa'ibatan. Asawaa'ib soo ma garanaysaan? Maa jacala lahu min baxiiratin walaa saa'iba. Saasoo kale ka dhigtay. Kadib wuxuu u yimid asagoo yar ree Abu Xudayfa u yimid, ayagaa soo korsaday. Markuu roonaaday wiil bay ka dhigteen. Abu Xudayfa wuxuu yidhi wiilkaygii weeye, tabani suu Nabi Maxamed ooga dhigtay Zayd ibnu Xaarisa wiilkiisa oo kale. Aayaddii baa timid soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi diini wa mawaaliikum. Markay soo degtay idan ninkii Saalim wuxuu noqday nin madax bannaan, horaanna xor buu ahaa. Odaygii wiilka ka dhigtayna hee hawshiisa waa la nasakhay. Idan markaan dambe marka reerkii ninkuu la soo koray, intaasuu dhex joogay, waa weynaaday, garh iyo gafuur buu yeeshay, caalim, reerkan waa dhex joogaa. Sahla maxay u ahayd? Hooyadii soo korisay. Abu Xudayfana aabbihii soo koriyey, laakiin mayn dhalin. Wiilnimadina waa la nasakhay. Ninkii reerkii buu dhex fadhiyaa, maxaa la sameeyaa? Orod meel ah haddii la yidhahdo meel kaloo aada maba yaqaanaba, xaggee aadaa? Tii xoraysa kuma noqon karo, maxaa yeelay saa'ibu ay ka dhigtay, tabanigina waa la buriyey. Ninka haddii qaraab iyo ahal ba la noqdaye iska tagme. Nabi wuxuu yidhi iska warkaa joojiye, ardiciihi, Nuuji. Ana Salim mawla Abi Xudayfata kaana wuxuu ahaa maca Abi Xudayfa iyo wa ahli ahalkiisa, reerkiisa, fii beytihim, gurigoodu la joog. Guri waxay tiri Sahla markay hadlaysay, guri cidhiidhi aan ku wada nool lahay, ma qaybsamaan qolka nabi Allow. Faatat, waxay u timid, tacni wuxuu u jeedaa ibnatu Suhayl. Faatat tacni yacni baa ku ficnaan lahayd, laannu raawigaa meesha inoo maraya. Ayib, Camrna waan ka soo tagnay, hadda Qaasim baynu maraynaa, dhib ma laha. Faatat tacni ibnata Suhayl, waxay u jeedaa faatat yacni Sahlata bintu Suhayl baa nabiga u timid. Annabi nabiga u tagtay. Faqaala waxay tidhi fi su'aali: ina Saalima, nabi Allow, ninka Saalim la yidhaahdo, qad balaqa maa yablaqu rijaal, rag waxay gaadheen buu gaadho, waa nin weynoo nagaf ah, xila irmaanaysa, wa caqala, wuxuu dhug u yeesho garanaya, maa caqalu, raggu waxay dumarka ka fahmahaya. Wa inahu yadkhulu calayna, waa noo soo galaa, gurigii buu soo galay anoon xijaabnayn. Wa innii adunnu, anuguna waxaan filayaa, anna fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisa inuu ku jiro, min daalika, arrinkaa uu ii soo gelay anoo fudul ah, waa riwaayada Abu Daawud baa caddaysay, anoo dhar yaraystay yuu nabi Allow soo gelayaa ama aan xijaab qabin, shay-an inuu wax naftiisa ku jiraan, shay-an ay min alkaraaha, min albuqdi waalkaraaha, inuu xogow dhibsanayo ninkaa weyne Saalima inuu ii soo galo, sidii maxram iigu soo galo, inuu xogow ka hinaasay, ka masiirsan yahay, ka biyadiida Abu Xudayfaan dareemaya. Islaan caqli badan bay ahayd. Faqaal laha nabi, nabigu wuxuu ku uhi: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, waad ka xaaraam noqoni. Ilaahay qadihiisa qadarkiisa, sidaa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda ilmo ajnabi kaa ah haddii la nuujiyo caano islaantada ilay u nuugo, isla markaa isbeddel baa kugu imanaya, waalidnimaad camiranba, wuxuu dhan waa isbeddelahaya. Shalay ka hor ninkii aad dhibsanaysa ama ilmihii aad u arkaysa ajnabiga waad u danqanba, aabbaad u noqonaysa. Niman wadaadoo fara badanoo wax nuujiyey baan weydiiyey, nafsa shay bay yidhahdeen, anuuna hawsha waxbaan ka ogahay. Ardiciihi taxrumii calayh, nuuji waad ka xaaraam noqone. Nabigu wuxuu uhi: wayadhab, waa tegi doonaa, alladii masayrkii hinaaska fii nafsi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa wuxuu dareemahayee hinaas iyo masayr iyo xoogow ficilaana way ka baabi'i, oo gabadh wiilkeedu la joogu u arki doonaa hadda kadib. Farajacad, waa laabatay. Faqaalad, waxay tidhi: innii qad ardactu, naballa waa nuujiyey. Fadahaba, waana tegey, alladii dareenkii fii nafsi Abi Xudayfa, dareenkii Abi Xudayfa uu qabay Ilahay baa ka siibay. Wiilku reerkii buu ka tirsan yahay, wiilaan dhallay weeye marka aan nuujinnay. Say u nuujisay? Waa islaan, ninku waa nin weyna gadhi gafuur leh, xaamil likitaab illaah, imaamu lmuslimiin weeye. Khaarij asunan wa saxiixan waxaa ku yimid in loo lisay caanaha, in loo lisay oo caag iyo caroog loogu lisay ama gees lo'aadoo la qoray intii bakeeri ahaan laga dhigo xagga laga gufeeyo loogu lisay. Shan goor bay u listay oo cabbay. Riwaayadaa waxay ku timid khaarija saxiixan wa sunan bay ku timid. Ibn Xasan wuxuu leeyahay xataa hadday nuugo afkay u geliso dhib ma laha, maxaa yeelay waa la cafinayaa halkan, lilxaajati baa loo cafinaya. In la nuujiyo xukun baa ku tacalluqay. Gabadhu ayadoo xijaaban bay naaska dhinac ka soo bixin, afkii wadaadka garhka weyn u gelinaysaa, wuu nuugahayaa, wayna bannaan tahay. Maxaa yeele haweenkiina waa dhakhtarisaan buu idhi, ajaanib baad u geysaan. Hawshan xukumka ku tacalluqay ee wiilkan la nuujinhaye axkaam sharciga looga jeedo, maxaad sanka uga taagaysaa? Almihim Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo waxay leeyihin waa lilxaajati baa loo fasaxay. Ibn Xasan way bannaan tahay buu idhi, oo waxaa bannaanba haweeneyda ajnabiyadda kaa ah qabla aridaaca kaa ah ajnabiga inaad nuugto litasiira maxraman laka wa umman laka. Wax xaaje xaajo loo baahan yahay ma jiro, halkaasuu ku qaraaqay qolyaha xaajadiisa wadaadaha kale wey. Laakiin riwaayadaas khaarija sunan wa saxiixayna calaa kalaamin fii sanadiha baan ugu filan, sax wey, oo ah waa loo lisay, shan goor baa loo lisay, shantii goor baa cabbay, saasuu ku noqday maxram. Ayib, waate markaa dee caanaha wax ku xidhan yihiine naaska wax kuma xidhno. Naaska in la jaqoo la nuugo waxba kuma xidhna, waxaa caanaha wax ku xidhan yihiin. Saa darteed bay Shaaficiyadu iyo Xanafiya ku dagaalameen islaan dhimatay oo meyda haddii la nuugo oo shan goor ilmuhu nuugo muxuu noqonaya? Wayna dhacday, ogaada, hadda Soomaaliya dhexdeeda ka dhacday islaan meydoo la nuugahayo, annagaa aragnay.
Cid kale iska badaayeen. 93gii, 92gii, 91kii dib isu waraysta. Ayib, marka waa ku dagaalameen. Haddii caanihii islaanta intii lasoo liso lagugu daro yoogad, lagugu daro oo juus lagugu qariyo ood ka dheragta, ka warrama yidhaahdeen. Islaantu hadday dhimato caanaheeda maada cabbin, shan goor ba caanaheeda ka dheragtay, caanuhu bilaash ba. Ya intay si fiican u qaboobayso caanuhu waa joogaan. Neef xooloo dhintoy ilmihii dhalay ilmihiisii uu nuugay weli ma arag caanuhu ka dareerhayaan. Neef dhintoy lugta taago caanuhu tayley weli ma arag. Sheekh Jaamcow, maadoo sidaa madax weyn hawshaa way badan tahay weliba hawlo kalaan arno weliba haddaana sheegin iska daayay. Almuhim, wadaadda waxay yidhaahdeen aan kala qaadno islaanta dhimatay caanaha haddii laga lisay intaysan dhimanin ka hor ee naf bixin ka hor iyo in laga lisay intay dhimatay ka hor aan kala qaadno. Tafsiil badan baa ku jira, howlaha kusii mashquuli maayo. Muhiimaddu gabadhaasi caanaheed inaad cabto shan goorun baa shardi eh, inaad naaska afka geliso shardi ma aha. Nabi Allah waxay tidhi, xaggeen marayna xadiidka? Waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Maxamed bnu Raaficin wallafdu libni Raaficin qaala xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani أخبرنا ابن عبد الملك أخبرنا ابن أبي مليكة عبد الله بن القاسم محمد بن أبي بكر الصديق، عفوا ابن حزم، عفوا أبو بكر الصديق عفوا، أخبره أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته أن سهلة بنت سهيل بن عمرو جاءت النبي نبي أتمت فقال waxay tidhi: يا رسول الله، رسولك إلهي، إن سالما ninka Saalima lisaalim bay u jeedaa mawla Abi Xudayfa, Saalim kale maaha, Saalim bn Abiljacdina maaha, Saalim bn Cabdillahi bn Cumarna maaha, ku khaldamay yuu ku leh. Lisaalimin bay u jeedaa mawla Abi Xudayfata macanaa fii beytina, gurigu nagula nool yahay tiri. Saalim baa guriga nagula nool nabi Allow. Waqad balaga maa yablugu rijaal, rag waxay gaadheenna waa gaadho, waa ninka annaga afka xidheermanayska ah. Wa calima wuxuu ogaadaa maa yaclamu rijaal, rag waxay dumarka ka ogyihiinna waa ka ogyahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ardiciihi taxrumii calayh. Warku waa kooban yahay ee nuuji, xaaraan baad ka noqonaysaa. Qaala famakastu sanatan, qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Mulayka: famakastu sanatan, sanad baan nagaa oon joogay, aw qariiban minha min asana, ama sanad wax ku dhow baan joogay, laa uxadiu bihi, xadiidka anuuna sheegaynin. Wahibtu, waana ka hibaysto, waan ka cabsa inaan sheegay buuri. Xadiidkan saa u culus in nin weyn intii la nuujiyey inuu maxram noqday reerkiina ka sii mid ahaa ayaan markaan ka maqlay Qaasim bin Axmed uu ii sheegay, duurkaan la galayba, xaskaan la galay, juuqdaan la galo, maba sheegin bu sanad dhan ba xadiidku ag yaallay. Hibtuhu, waxaan ka hibaystoon ka baqay inaan baahiyo sheego. Wahibtuhu baa ii qoran, rahibtuhuna bacdu nusqa baa qoraya ra, waa isku macno, min arahab aw min arahab cafwan. Yacni xadiidkuu la yaabay, wuxuu yaqaanay ilmo yaroo la nuujiyo maxram noqda, nin weyn oo garhya gafuur loo la nuujiyo maxram noqda meeshu ku arko. Wuxuu ama xadiidkan lagugu dhibsadaaba. Uma laqiitu alqaasim, Qaasim sheekhaygii hore sanad kor xadiidkii sheegaan la kulmay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: laqad xadaatnii xadiidan maa xadatuhu bacdu, hadda ka horba waxaad ii sheegtay xadiid weli aanan tabinin, aanan baahinin. Qaala wuxuu uhi: famaa huwa? Xadiidkan hadda kahor kuu sheegay ee la aamustay muxuu ahaa? Faahbartu, xadiidkii baan u sheegay. Faqaala wuxuu idhi: faxadithu canii, iga tabi. Waan qarin maxay tahay? Hadda iga tabi, gey ummadda baabi xadiidka. Waxaadna sheegtaa anna Caaishata akhbaratnii, ummuna Caaisha inay ii sheegtay. Qaada xadiidka. Maxaa yeele marka hore asaga Qaasima u sheegay, muusan u isnaadin oo muusan u dhihin Caaishaan ka maqlay. Xadiidka ma kula cuslaaday? Haa, inaan faqiihayna waad og tahay. Haa, Qaasim Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq waad la ummuna Caaisha umm lmuminiin oo aclamu nnaasi ah, aclamu nisaai lumma cala aliطlaaq, aclamu nisaai lummati cala alidlaaq weeye Caaisha. Haweeney la aqoonta diinda weli ma soo marin muslimiinta, mana soo mari doonto. Horaanna ma hayno, haddana ma hayno, inay iman doontana ma filayno, Allahsa garanaya. Ayib. وحدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة الحجاج عن حميد بن نافع المدني الأنصاري عن زينب بنت أم سلمة قالت قلت waxay tidhi قالت أم سلمة لعائشة Ummahaatulmuminiin wixii markaa noolaa masalada waa isku maandhaafeen. Caaisha iyo Xafsaa xaggaa maray, intooda kalena waa diideen oo waxay dhahan hawshan khaas bay u ahayd ree Abu Xudayfay khaas ku ahayd, takhsiis bay mareen. Ummuna Caaisha waxay tihi maya, masale waa masale caama, muslimiinto dhan bay u taallaa. Xafsaa ku raacday, Caliyi baa ku raacay, Cabdullahi bin Zubayr baa ku raacay, jamaaca min asaxaaba ku raacday oo hawsha la qabtay. Hawl sahlan ma aha, hawl Sheekh Boqolsool lagu caydhsan kara ma aha. Qaalat Umu Salama waxay tihi licaaisha ku tidhi inahu yadkhulu calayka algulaamu alayfacu. Inahu yadkhulu waxaa kuu soo gala Caaishoy algulaamu wiil yaroo nagafa, alayfacu kuus ah. Ayfacu in sifa laga dhigo ma badno, ilaa bacdu ahli luqa ay yidhaahdeen wuquucu layfaci sifatan lam yarid ila fi alxadiid bay yidhahdeen, ficil ahaan buu ku yimaadaa. Ayfaca arajulu idaa balaga washtada saaciduhu, markuu qaan gaadho ama nagaf ama hanaqadaa la yidhaahdaa ayfaca, ama isim ahaan buu ku yimaadaa qulaamun yaaficun aw ayfacun. Laakiin in wasfi laga dhigo oo le yadkhul calayka alghulaamu alayfacu, meesha basuu ku yimaadaa bay sheegaan. Wa kuray nagafo qaangaadh oo baaliqaa kuu soo geli ba alladii kaasoo ma uxiba aana jeclaan bay tiri an yadkhula calaya inuu ani iisoo galo. Caaishooy, kuray iyo wiilal baa kuu soo 20 jiro ah oo aniga Umu Salama aanan jeclayn inay iisoo galaan. Ayib, anoon marka xijaabnayn. Faqaala Caaisha waxay tihi amaa laka fii rasuulilaahi iswatun. Meel culus baa lala tiigsaday, tiir adag baa Umu Salama lagu xidhay. Amaa laki miyuusan ku ahayn ku ahaanin fii rasuulillah, ay fii xukmi rasuulillah, iswatun dayasho ama uswatun dayasho? Nebi Maxamed ma waadan ku dayanaynin Umu Salamay? Muxuu yahay niqaashkan iyo warka aad waddo? Hee, qaala Caaisha waxay tihi ina imra'ata Abi Xudayfata qaalat yaa rasuula Allah ina Saaliman yadkhulu calaya wa huwa rajulun, Saalim baa ii suga isagoo nin weyn ah, wa fii nafsi Abi Xudayfata minhu min dukhuulihi aw min Saalimin shayun, waxbaa galay oo xoogo masayra. Faqaala rasuul, nabigu wuxuu ku yidhi Umu Salamoy ardiciihi xataa yadkhula calayki, nuuji ilaa uu kuu soo galo maxrami wiil uu ku noqdo. Umu Salama way aamustay, kamaysan jawaabin. Aamuskeedu ima inqitaacun wa ima rujuucun. La socda hadda doodaha kale meelaha ku yimid waa Caaishiya iyagaa isay, laakiin markay Caaisha nabiga la tiigsatay Umu Salama waa aamustay. Wa hada sukuutu laba unbuu noqonaya cinda ahli cilm, ima inqitaacun fi lmunaaqashati waljadal walmunaadara wa ima rujuucun ila alxaqi. Innagoo niqaashayna markaan su'aal isku qabanno, maxaad saa u yeeshay, saa u yeeshay, haddana aayad iska soo gooyo ama xadiis madaxa kaa saaro ood aamusto, maxaa loo arkahayaa? Ama garti baan kaa helay oo xadiidkaa laf dhuunqasha kugu noqdo, waad aamustay oo candhuufti baad la qiladahay, ama xaqii baa kuu caddaadayoo xaqii baad u soo laabato, waad i waafaqdo, waad igu raacday. Imaa raacid wa imaa inay hadda gartu kaa xidhan tahay ood raadsanayso ciidan kale iyo qalab dambaad u laaban doonto. Layskama sii murmi moogta. Mar haddii la wada hadlahayo, mar gartu lagaa helo ood aragta inay kugu foorarto, waa layska xoqdaa, kadib waa layska tagaa, maalin kalea la sugaa. In la sii nagnagleeyo gobonnimo ma aha. Almuhim waa xadiidkan khatar wey. Ummuna Umu Salama imaa inay aragtay in garti laga leeyahay, markaana jawaab diyaar ah aysan haynin ama xujo diyaar aysan haynin, oo marka ay rabto muraajiciyo inay baxdi soo samayso oo inqitaac baa la yidhahdaa, iyo inay xaqu u caddaaday rujuuc ila alxaqi, labadaa mid un weeye. Riwaayaadkan kale iyo doodahan kale waa howlo kale. وxadثna Abu الطاهر وهارون بن سعيد الأيلي واللفظ لهارون قال xadثna بن وهب. Umuna Caaisha marka masale way deliishanaysaa ficlu rasuuli illah wa amruhu khaas bay ku ahayd reerkaana lama odhan karo. Xukunka ridaacadu waa xukumka axkaamta ugu weyn. Yaxrum min anasab, min ardaacati maa yaxrum min annasab. Maxramiyaa ku xidhan, dukhuul baa ku xidhan, xijaab la'aan baa ku xidhan, safar baa ku xidhan, khalwaa ku xidhan. Waa ilma aad dhashay buu noqonaya, waxaan nafaqada iyo dhaxalka aan ka ahayn. Hawl culus weeye. Hadday khusuusiye jirto, nabig muxuu u dhihi waayey sahloy nuuji Saalim walan yajuuza hee hada walan yaxila hada liaxadin min bacdik? Waxar lagu arafaystay oo udxiyo ah yo Abu Burda bn Niyaar, saxaabiga garanaysaan, baa gowracay. Xilligiisa aan ahayn buu gowracay. Nabig wuxuu yihi kaama asixin, hilib weeyey, aday kuu taalla, waa lagu le nabig alle wax kale ma hayee, waxar qoor dheer oo cajab qabta Oo adhaygii lagu carafaysanay kaba khatarsan, laakiin eynigii da'dii aan gaadhin baa ii joogtee, taa ma gowraca mar labaad oo ma ku carafaystaa? Na wuxuu idhi haa, walan tujza can axadin min bacdik. Xugum sidaa u yaroo sunno udxiyo, nabigu wuxuu yidhi khusuusiyada caddeeyey oo yidhi aday khaas kugu tahay, cid kale ka asixi mayso. Hawshan hadday ree mawlaa Abi Xudayfa, ree Abu Xudayfa, ree Saalim ay gooni ku tahay, nabigu muxuu kari waayey fii maqaami albayaan masalo culus inuu dhaho idinkay gooni idinku tahay? Abadan. Waa hawsha Ibnu Qayim hawsha aad uga niqaashay. Wa axsanu man takalama fi lbaabna waa asaga. Kitaabkii Zaad Ulmacaadka baxthi wuxuu dhigay uu u garnaqahayo qolyihii jumhuurta ahaa, jamiica xujajihim buu keenay, xataa saysan u keeni karin buu u keenay. Ansafa warajaxa alkayla lahum, kadibna waa dumiyaa, haddana wuu u sii daayay. Dood aad u quruxsan caawa dhan buu ku ceeshataa ku taalla, akhriya Zaadulmacaadka mujalladka lixaad ka muraajaceey, 157 ka fiiriya insha Allah. Meelo kale ku soo celiyaa iclaamka iyo Tahdiib Sunanka uu ku keenaa, laakiin meesha ugu fiican waa Zaad Ulmacaadka fi hadi khayr alcibaad. Almuhim, aan dhammaystiro. واللفظ لهارون قال حدثنا ابن وهب أخبرني مخرمة بن بكير عن أبي بكير بن عبد الله الأشج قال سمعت حميد ابن نافع يقول، ورواية التابعي عن تابعي ويكون بدن حالا إنه سومر أفر تابعي isdaba taagan soo maray Maxamed Cabdullahi bn Muslim iyo Ibn Shihaab oo Maxamed iyo niman ka soo horreeyey oo ayagana taabiciina. طيب, way badan tahay hawshaas cinda taabiciin. سمعت زينب بنت أبي سلمة مقلة تقول أيضا سمعت أم سلمة رضي الله تعالى زوج النبي تقول لعائشة كله. Masale lagu dooday oo lagu niqaashay weeye oo saxaaba agtooda caan ka noqotay. Abu Daawud baynu ku marray, sunankiisaan ku marray Caaisha inay ku dhaqmi jirtayoo markay xer u yimaadaan wax baranaya, kadibna ay ku soo noqnoqdaan, ay ku rafaadaan, qaraabana la yahay, dadka isaa ugu rafaado, gurigan aan ka baxayn, ayadan wax ka baranaya, xaggana ajaanibta ka ah, say cirdigeedii cirdiga rasuulka u ilaaliso, gabdhaha walaalaheeda ama gabdhaha walaalaheeda gabdhahay dhaleen ay habaryarta u tahay, ama gabdhaha eedo walaalaheeda ragga ay dhaleen ee eedooyinka ay u tahay ee ilmaha nuujiyay dhihi jiray nuujiya. Gabdhahay eedada u tahay ama habaryar u tahay bay dhihi jireen nuujiya hebel iyo hebel. Markay shan goor nuujiyaan bay marka xijaabka meesha ka feeri jirtay, iyadoo xijaaban oo asturan bay xadiidka siin jirta, hooyay u noqon jirtay. Waa lagu niqaashay, way ka dhaqaaqi weyday hawsha. Waxay tahay cilmi baan hayaa, ka niqaasha. Xafsaa ku raacday, Sayidina Cali baa ku raacay. Sayidina Cali nin taabici u yimid. Wa min riwaayati Salim bn Abiljacd can abihi Abiljacd Alashjaci can Caliy, wuxuu yidhi hadda ka hor baa anigoo weyn oo nin oday ah yaan xanuunsaday, dhakhaatiir baan u tegey. Waxaa la waxaa daawo ku ah islaan caanaheed. Caanihii baa layn lisay, waan cabbay, waan ku caafimaaday. Islaanta ka war ma guursan karaa? May, xaaraan, waa hooyadaa buuri Sayidina Cali, waa hooyadaa. Sayidina Cali wuxuu qabaa radca waaxida kugu filan ba jumhuurtu la socdaa, laakiin radaacatu lkabiirna wuu qabaa. Radaacu lkabiir buu qabaa biradcatin waaxida. Daawo daawaan ka raba aday kuu taallaaba daawo daawadaadu. Islaanta waa hooyadaa, ma agmari kartid. Way ka sugan tahay Sayidina Caliy. Ariiq marka uu ku jiro Xaasa Acwar bay ku wareegeystaan jumhuurta, kaamaba rabnaba. Ariiqa rabna waxaa weeye ariiqu Saalim bn Abiljacd can abihi Aljacd Alashjaci asaxaabiy can Caliy, wuxuuna weydiiyey fii khilaafatihi Cali xilligu khaliifka, walam yakun fi lkowni aclama minhu fi xayaatihi. Markuu khaliifka ahaa laa yuujad biijmaci ahli qibla. Xilliguu Sayidina Cali khaliifka ahaa nin la aqoona ma noolayn, adduunku ma noolayn. Hooyadan Caaishana ma noolayn haweenay ka aqoon badan, mana iman doonta saan rajaynayo, hadda ka horna lama soo arag. Idan ibnu cami rasuulillah sal ly slam iyo zawjatu asidiiqa ayaa masalada isku raacay. Waxaa ku raacay Cabdillahi bnu Zubayr, ninkuu nabigu u duceeyay ogtihiin, ibnu Safiya, soo ma ah? Ayib, waxaa dhashay Asmaa. Asmaa waad garanaysaa, ayidii baa waxay tahay Safiya bin Cabdillah baa ayiyi u ah, waad garanaysaan bay ila tahay, oo Zubayr baa. Ayib, almuhim masaladu masalo noocaasa wey. Waxaan marayay taquul licaaisha wallaahi ma tatiibu nafsi an yaraani algulaamu qad istaghnaa can alradaacati bajid. Hooyadan Umu Salama waa gruubka haddee ay Caaisha isku horjeedeen bay amiir u tahay iyadu. Gruubkana waxaa amiir u ah, waynu ognahay, Sawde iyo Caaisha iyo Xafso. Yaa la socday?
Waxaan sheegayay dumarkii labada gruub ahaa, gruubkii Caaisho, ay Caaisho iyo Xafse iyo Sawdo yaa la socday, Safiya bintu Xuyay. Ayib, gruubkii wey. Waxay tiri ummuna Umu Salama: wallaahi maa tatiibu nafsi, naftayda kuma qancayso, kuma degana naftaydu, an yaraanii inuu arka alghulaamu kuray qad istaghnaa ka deeqtooma can iraadacati nugma ka deeqto, nin weynoo naaska ka go'a inuu arko naftayda kuma degano. Faqaalad waxay tidhi Caaisho: lima maxay ugu deganayn, maxayse ugu deganayn? Qad jaa'at Sahlatu bintu Suhayl baa timid. Umu Salama hawshu way kaa maqantay leedahay, daliilkii baa kaa maqan. Hee, ilaa rasuulillahi bay u timid. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, wallahi innii la araa, anagu waxaan nabi Alla ooga jeedaa, fii wajhi Abi Xudayfata iga muuqda, min dukhuuli Saalimin, Saalim soo gelidiisu ii soo gala anoo dhar yaraystay inuu dhibsanayo. Qaala waxay tidhi: faqaala ardiciihi. Faqaalat waxay tihi: innahu laduu lixya, nabi Allow garh buu leeyahay. Tii gadh waa nin garh leh, nin yar nabi Allow ma ah. Hadde waaba nabigu og yahay, laakiin hawshii bay la yaabtay gabadhu. Faqaala wuxuu: ardiciihi yadhabu maa fii wajhi Abi Xudayfa, nuuji, waxaa wejigii Abu Xudayfa aad ku aragtay kohsiga ah ama weji kuduudinta ururintaa baa tegi doone. Faqaala waxay tii: wallaahi maa caraftuhu fii wajhi Abi Xudayfa. Markay nuujisay kadib bay dhihi jirtay hawshii wejigii Abu Xudayfa ee dhibsan jiray Saalim markuu arko wiilkiisi ilmihiis baata ka dhigtay. Waagii dambena muxuu ka dhigtay? Wiilkiisi wuxuu ka dhigtay haddana sodogii. Muxuu u guuriyey? Gabadhuu adeer u yahay buu u guuriyey, walaalkii dhalay. Nimaad adigu dhashay, hee, nimaad adigu dhashay gabadh adeerta sooma guurin kartid? Nafsa shay, nafsa shay. Haddana ninku uu dhalay maxaa yaxrum min annasabi, yaxrum min aradaacati ma yaxrum min annasab wey, nafsa shay. Ayib, dhan waa wiilkiisa xagga radaacada, dhanna waa wiiluu sodog u yahay. حدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث قال حدثني أبي، أبيه شعيب، حدثني عن جدي ليث بن سعد. ليث بن سعد رجع حديثك وريه كنا رقموي، وبه قال الليث بن سعد ماذا عائشة قبا. حدثني عقيل بن خالد عن شاب زور أنه قال أخبرني أبو عبيدة بن عبد الله بن زمعة الأسد القرشي المدني أن أمه هيدي زينب بنت أبي سلمة أهيد أخبرته waxay u sheegtay أن أمه hooyadii Zaynab hooyadeeda Umu Salama zawja nabiyi ahayd kaana taquulu inuu odhan jiray: abaa saa'iru aswaaji الnabiy. Abaa waa diideen saa'iru aswaaji الnabiy, nabiga xaaskiisa intoodii kale waxaan Caaisha ka ahayn. Xaafidku wuxuu yihi cumuum baa laga wadaaye, Xafsaa la socota, Caaisho Xafsaa la socoto la qabta. Waa runtii hawshaas waxaa faahfaahiyay Ibnu Jariir Tabari fi Tahdiib alaathaar, mujalladka uu Musnad Cali kaga hadlo ku faahfaashay qaybta. Anugu marka ma helin. Xaafidku laakiin wuu igu xumeeyey, wuxuu yidhi markuu tiriyey saxaabadii taabiciintii Ibnu Jariir uu keenay bis asaaniid, wuxuu yidhi fi aakhiriin, fi aakhariin, kuwo kalaa la socday muusan sheegin, soo gaabsaday inuu sardiyey yahay waa loo baahnaay wadaadduhu dhammaystiro. Dhibba ma laha. An yadkhulna inuu u soo galo calayhina dushooda axadan bay diideen, bitilka aradaacati nugmada weynida ku dhacday bay diideen. Umu Salama iyo dumarkii lamidka ah ee nabigu uu qabay nin weyn naas la nuujiyey gacal iyo rixim kuma noqdo iyo maxrame naga leexiyey odhan jireen. Caaishana waa diiday. Waqulna licaaisha waxay ku yidhaahdeen: wallaahi Allahnu ku dhaaranay, maa naraa haada arrinkaas Saalim iyo Saala dhexmar ooma aragno ilaa rukhsatan, inay rukhso gooni ahayd mooyeen, arkhasaha rasuulullahi lisaalimin khaasatan, ruqsuu nabigu Saalim ku gooni yeelay in ahayd manu aragnaa. Waa dhanni iyo malo wey, xaqiiqa lama hayo. Famaa huwa bidaakhilin calayna axadun bihadihi aradaaca, axad noogu soo gelay nuugmada noocaasee dhacday fi lkibari ku dhacday iyo cinda alkabiir ah ma jira yidhaahdeen. Walaa raa'ina, midna arkahayana ma ah, namana arkahayo nooguna soo geli maha yidhahdeen. Ayib, xadiidka marka duruqdiisa waxaa ka mid ah riwaayaadkiisa: qulna licaaisha wallahi ma nadri lacalaha rukhsa min rasuulillaahi duuna annaas. Wax qatca ma jire, waa dhanni ay maleeyeen hooyooyinkan ay maleeyeen weeye. Riwaaya Axmed uu leeyahayna waxaa ku timi ardiciihi khamsa radacaatin, ardiciihi khamsa radacaatin fakana bimanzilati waladiha min alradaaca, fakana bimanzilati waladihi min alradaca cinda Axmedin. Riwaayad badan baa macnaha ku yimid. Almuhim, masalada waa masala dhib badan. Bukhaari xadiidka waa wariya, ninkan muxaqiqa kitaabka taxqiijinaya raqamkii Bukhaari muusan siinin, xadiidka Bukhaari wuu wariyaa.
Asalkiisiiyo alfaadiisu wariyaa qaybta radaacatu lkabiir buu gooyey oo wuxuu yidhaa fadakara alxadiid wasaaqa alxadiid buu kaga tagaa. Maxaa yeelay asagu xadiidka waxaa ku jira khamsu radacaatin baa ku jira riwaayaadkiis ku jira. Bukhaari wuxuu qabaa hal nugma basa ayaa taxriimka keenaysa, ridaacu lkabiirna ma qaba asagu. Mar hadduusan qabin xadiidkii wuu wariyey bisanadi wallafdi markuu keenay qaybta ridaacada markuu bilaabay qisadii iyo wuxuu kaga tagaa wasaaqa alxadiida wadakara alxadiid. Laba meelood buu ku soo celiyaa fi saxiixihi xadiidka afar kumaad 4000 ka fiiriya ama 5088. 5088na waa meeshuu si fiican xaafidka xadiidka ugu sharxo oo turuqda muslimiinta iyo madaahibtooda uu ku keenay. Marka halkaa ka muraajaceeyey. Gabagabadu waxaa weeye yaa sheekhi wasaaqa alxadiid Bukhari baa odhanaya ha raawigan oo Zuhri. Marka halkaa ka muraajaceeyey waxaan u jeedaa haddii loo qaado oo la yidhaahdo sidaan la sheegay ummaadku sheegeen baa hawshu waxay gooni ku ahayd ree Saalim iyo ree Sahlo, hunaa qaacida usuuliya ku anfici mayso. Umu Salame iyo ummahaatulmuminiin hawshaa ma anfacayso. Alqaacida usul maxaa leedahay? Almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi maa shaaraku fi lmacna baa la yidhahdaa. In badan baa qaacida celceliyey. Almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcilla. Waxay leeyihiin asal waxay ahayd ridaacu lkabiir inuusan xarimin, oo waxaa la isku ogaa ridaacatu sagiir baa wax xarimta, ama alkabiir falaa yuxarim baa la isku ogaa. Asalkii caamkaa waxaa laga soo reebay qadiyadda Saalim mawla Abi Xudayfa. Idan qadiyadda Saalim waa mustathna min alasli oo ahaa radaacat lkabiiri laa tuxarimu. Idan radaacat lkabiir xaramat istithnaa'an oo fi qadiyati Salim wa mawla Abi Xudayfa wada socona soo maha. Walqaacida fi lusul waa almustathnaa min alasli, almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi maa shaaraku fi lmacnaa. Wixii cillada la wadaagay ee macnaha la wadaagay ee xaajadii baahidii qabatay Sahle iyo Saalim iyo ree Abi Xudayfa qabatay, axadka ay qabato sidii Sheekh Boqolsoon uu sameeyey oo kale waa la mid, waa la mid. Haddii la helo reer wada nool, xaggana aan kala maarmaynin, ajaanibna isku ah, haweenkii wiilashana isku rafaadsan yihiin ajaanibta ahaa, hee waxaa leeyahay nuujiya. Almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcilla oo xaajada ah, cumuum ulxaaja ah, daruurada ah, diiqa jira ah, xarajka jira ah. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dadka hawshaa qabsatay baana dhibka garanaya, idinku ma fahmaysaane. Dadku gurigunu ku yaryahay, marti aan kala maarmaynin, qaraaba aan kala maarmaynin, xigtiyo xidaalasaa iskugu maran, xaggana kala ajnabi ah, dhibka kala haysta dadka yaqaana, dadkay la kulmay baa garanaya. Idinku laakiin nin walba wuxuu iska degan yahay qol weyn baad iska jiiftaan soo ma. Marka xataa haddaad diiddaan oo aad khaasa ka dhigtaan, khaasiyada laftirkeedana balaayo ku egeyn baan leenahay, oo khaasiyada laftirkeedaan ku dul dhisaynaa. Almustathnaa min alasli yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lmacna. Ina isfahanna ila tawsha ayada, laakiin khaasiya ma tala. Alaa taxaal ra'yiga hooyadan ay qabta Caaisho huwa araajixu min xaythu daliil, iyo Xafsaba ay qabaan. Maxaa yeelay asagaa nas leh, wixii kale waa dhanniyaad, ijtihaadaad. Waxaan u malaynaynaa waa arrin mutawaatir ka noqotay cinda asaxaaba. Ibn Xasm wuxuu xadidkan waa mutawaatir fii kulli tabaqa, waxaa wariya toban toban taabiciin ama atbaacu taabiciina ilaa Muslim iyo Bukhaari laga soo gaadhayo. Waa runtii middaa iyada ah. Hooyadana Caaisha hawl khaasa maahan, waa xadiid ay baahisay oo ay taabiciin fara badan ka qaateen oo lagu dooday oo lagu niqaashay oo laisdhex taagnaa. Waxay qarsanaysa maaha. Rag tobanaanan ka badan bay intay nuujisay, oo bimacnaa gabdhahii eedadu ay nuujiyeen iyo kuwii habaryaraha ay nuujiyeen bay maxaarim u noqdeen, waxna ku bartay, culummo saa kaga dhigtay oo jaamacada ka saartay, jaamacaday kaga saartay. Hawl qarsoon ma aha. Nin fooda geliyoo xadiid oola yimaadiyo xujana way weyda oon ka ahayn. Waxaan u malaynaynaa hawshu waa la og yahay, ree Saalim iyo Sale warkooda waa caan wey, waa macluume, laakiin amay khaas amay socon mayso. Waxay waa caamatun fi lmuslimiin. Limaada? Nabigaan khasisin. Walaslu fi laxkaami, walaslu fi lmukalafiina istiwaa'uhum fi laxkaam.
Dadka mukalafiinta waxaa asal u ah axkaamta diinta waa ku siman yihiin, waa loo dhan yahay, nin walbay khusaynaysa ilaa la ogaado dad gooni oo gooni loo magacaabay. Gooni magacaabidna suubanaha iskale, cid kale laga yeeli maayo. Nabigan lagama hayo gooni magacaabid, xadiidkana waa sugan yahay. Dadku waxay la mid yihiin Saalim iyo Suhaylay la mid yihiin. Ayib, haddaad tirahdaan maandhahanoo tafsiilka Ibnu Taymiya maamara Ibnu Qayim, waxaan leenahay tafsiilka isaga sababka muxuu ahaa? Sababulwuruud buu ahaa. Baahidii haysay, dhibka hayay ree Saalim iyo ree Abu Xudayfa hayay waa sababulwuruud. Xadiidkii xukumkana asal laguma khasiso. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdi caama kuma jira xadiidka. Ardiciihi waa amar, waa ficil muhbat ah, cumuum kuma jiro. Laakiin xaggee kaga jiraa cumuumku? Cumuumku waa macno, wuxuu kaga jiraa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qawli limra'atin waaxidatin ka qowlihi limi'ati imra'a. Hal haweeney waxaan u sheego ummaddoo dhan baan u sheegay. Hal fardi waxaan u sheego waxaan u amray u diray ummaddoo dhan. Xukumku ruux muslimiinta nabigu uu amro muxuu u yaallaa muslimiinta dhan. Alaslu fi laxkaami almusaawaatu walaslu fi lmukalafiina istiwaa'un fi laxkaam. Halkaasuu cumuumka ka imanaya, lafdiga kama imanayo. Waa cumuum macnawi ah, qaacida mutarida fi shariica wey. Hooyadan halkaasay maraysa marka takhsiiska saasay u diidan tahay, waa usuuliyad isnacday wey. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim maxay fiirinayaan? Xaajadii sabul wuruudka ahayd iyo asalkii iyo diiqi iyo dhibkii xarajkii meesha ka yaal. Macnaha in la milicsadana waa muctabar cinda Ibnu Taymiya, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo ragga ku raacay mucaasiriinta dambe. Ama ummuna, hooyadan Caaisho oo ay la socdaan Cali bn Abi Taalibin, waxaa la socda Xafsa bintu Cumar, waxaa la socda Cabdullahi bnu Zubayr, xagga taabiciinta Qaasim bin Maxamed Bakar baa la socda, ninka saxaabiga xadiidka warinaya, taabiciga warinaya. Waxaa la socda Cataa ibn Abi Rabaax, faqiihu ahli Makkata bilaa munaasicin, wuu fatwoon jiray weliba kuna dagaalami jiray. Waxaa la socda Curwat bnu Zubayr, dadkii khaaska ah ee Caaisho dadkeedii khaaska ah. Xaafidku markuu intaa sheegay wuxuu yidhi fii aakhari, in kalena lagu daray inuu tiriyay ahayd, maadaama uu arka in laga garlay. Xaafidku wuu difaacay jumhuurta, laakiin wuu ka garaabay suu u waday u waday. Waxaad moodaa baxhiga Ibnu Qayim inuu soo akhriyay. Xagga fuqahada Alleyth ibnu Sacad, Leyth ibnu Sacad waa ninkuu Shaafici yidhi asaga ka aqoon badnaa Maalik. Leyth ibnu Sacadin afqahu min Maalikin ila ana asxaabahu dayacuuh. Maalik Madiinuu iska fadhiistay, Madiinatu Rasuul ninka fadhiistay Ilah baa barakeeya. Meelahan dhiiqada islintaad iska daysaan, raggiina xoogo wa haysta, daa wax isku yabyabataan, Madiina iska degaa, ila noo jihaadi maysaane, inaan isfahanno wey. Ayib, mar hadday sidaa tahay nabiga ka agdhowaada, shafaacadiisii iyo qabrigiisi ka agdhowaada iyo masjidkiisu meelaha iskaga cibaadaysta. Intaad Nairobi ku cuntaan ka yar baad ku cunaysaane, laakiin meel kale laydin wataa. Almuhim, Maalik wuxuu ku barakoobay inuu Madiine uu fadhiyey. Ama xagga asaaniiddana waa laga asaaniid badnaa, raxaal ma ahayn, Madiine kama bixin inuu soo xajiyaa mooye. Sufyaan Athawri waa quursan, wuxuu dhihi Maalik muxuu hayaa? In yaroo xaynuu meesha ku hayaaye, mageela harweynka anugu aan sii dayn karuu sii dayn karaa. Maxaa yeelay Sufyaan Athawri dawaaf buu ahaa, culuumu nnaas oo dhan buu isu keenay. Marka halkaas xagga fiqigana, xagga riwaayada waa laga riwaaya badan yahay Maalik, waa ogtihiin, aqrantiisa ka riwaaya, Ibnu Cuyana ka riwaaya badan, Sufyaan baa ka, Athawri baa ka riwaaya badan, sayduna noqotee. Xagga fiqigana Leyth bin Sacd baa ka aqoon badnaa. Ardaygiisii khaaskaabaa sheegay aclamu nnaasi bifiqi Maalikin waa maxay? Waa Ashaafici. Ayib, usuushiisa asagaa u yaqaanay fiqiyaadka. Wuxuu Leyth ibnu Sacad oo arag oo laakiin ardaydiisa uu la kulmay Shaafici oo uu la dooday oo ardayda uu tijaabiyey, wuxuu arkay ardaydu dhagaxyo inay yihiin. Sheekhoodii buu dib u fiiriyey, rasaa'ilkiisii buu akhriyey, cilmigiisa. Wuxuu yidhi Leyth ibnu Sacd afqahu min Maalik ilaa ana asxaabahu dayacuuh. Maaligna arduu helay buu yidhi, Leyth ibnu Sacadna arduu waayey. Abulqaasim Adaynuuri Shaaficiga wuxuu yidhi anugu intaan tuulo fadhiistaban xer waayo, cilmigayga waa gablamay. Wadaadaan ka aqoon badnaa oo saaxiibkaa intuu Baqdaad fadhiistay yuu caalimbilaad noqday buu. Magaalooyinku ragga waa kala reebaan. Reer Gaaris waxaan leeyahay Nairobi iska imaada. Intaas waa kaftankay. Waxaa qaba Leyth ibnu Sacad baa qaba, waxaa qaba Ibn Xasm Adhaahiri, waxaa qaba Sheekh Islam Ibnu Taymiya, waxaa qaba Ibnu Qayim baa qaba. Mucaasiriintu waa badan, waa masale culus weeye. Ra'yiga hooyadeen baana aslamu alaqwaal walmadaahib ah. Tafsiilka Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo ay mareen iyo jamaaca min ahli casrna ma xumo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.